Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka sideedaad, deegaan. Ardaya, cutubka sideedaad, deegaanka ayaa uga hadleynaa. Cashirka koowaad, waa maxay deegaan? Ardaya, cashirka koowaad waxaan uga hadleynaa waa maxay deegaan. Ardaya, cutubka sideedaad ee deegaanka, cashirkiisa koowaad waxaan uga hadleynaa waa maxay deegaan. Ardaya, cashirkan markuu dhammaado, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in markaasi uu qeexo deegaan. Sidoo kale, cashirkan markuu dhammaado, ardaya, waxaa awood u yeelan doontaa in markaasi aad sheegtaan waxa uu deegaanka ka kooban yahay. Sidoo kale, ardaya, markuu dhammaado cashirkan, arday walbaba wuxuu awood u yeelan doonaa in markaasi ay tusaale karaan noolaha iyo manoolaha. Marka ardaya, cashirkan markuu dhammaado, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa saddexdan qodob oo kale ah. Arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in markaasi ay qeexaan deegaan. Sidoo kale, arday walba cashirkan markuu dhammaado wuxuu awood u yeelan doonaa in ay sheegaan waxa uu deegaanka ka kooban yahay. Cashirkan dhammaadkiisa, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa, ardaye, inay tusaaleyn karaan noolaha iyo manoolaha. Hordhac. Ardaya, halkan waxaa ka galeynaa hordhac ayaa ka galeynaa. Hordhaceena, deegaanku waa waxa inagu harareysan. Ardayay, deegaanku waa waxa inagu harareysan. Waxa ay noqon karaan noole iyo manoole. Ardayay, deegaanku waa waxa inagu harareysan. Waxa ay noqon karaan noole iyo manoole ayay noqon karaan. Noolaha iyo manooluhuba waa ay falgalaan, waxa ayna la jaan qaadaan xaaladaha deegaanka. Ardaye, noolaha iyo manooluhuba waa ay falgalaan. Noolaha iyo manooluhuba waa ay falgalaan, waxa ayna la jaan qaadaan xaaladaha deegaanka. Dhirta, xayawaanka ama xayawaanada dheh, cayayaanka, carada, biyaha, noolaha iyo manoolaha kale waxaa ka dhexeeya xiriir oo isku tiirsanaanta ah. Ardaye, noolaha iyo manooluhuba waa ay falgalaan, waxa ayna la jaan qaadaan xaaladaha deegaanka. Dhirta, xayawaanada, cayayaanka, carada, biyaha, noolaha iyo manoolaha kale waxaana ka dhexeeya xiriir oo isku tiirsanaan ah. Marka ardaya, hordhaceena halkaas ayaa ugu sii dhaqaaqeynaa. Waxaa halkan ka galaynaa waxqabadkeena koowaad. Ardaya, waxqabadkeena koowaad ayaa halkan ka galaynaa. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan. Ardaye, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan ayaan ka jawaabayaa. Yaxaaska iyo libaaxu ma isku deegaan baa? Ardaye, yaxaaska iyo libaaxu ma isku deegaan baa? Ardaye, marka waan filayaa libaaxa iyo yaxaaska inaysan ahayn isku deegaan, ayna kala duwan yihiin. Yaxaasku wuxuu ku nool yahay deegaan biyo, meesha libaaxana uu ku nool yahay deegaankiisa uu yahay beriga oo dhulka ah. Dadku ma ku dhex noolaan karaan biyo? Ardaye, dadku ma ku dhex noolaan karaan biyo? Ardaye, su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa maya, sababtoo ah dadka biyaha ma ku dhex noolaan karo. Dadka waxay ku noolaan karaan beriga ama dhulka ayay ku noolaan karaan. Adigu marka uu adeegsanaya sawiradan, sheeg, waxaa sheegaysaa qeybaha deegaanka. Ardaya, adigoo adeegsanaya sawirkan ama sawiradan, Sheeg qeybaha deegaanka. Ardaya, waa ujeedaa labadan sawir halkan ku yaala waa laba deegaan oo kala duwan waaye. Deegaankan waxaan u naqaanaa waa beri, waa dhul, waxaanu ku noolaan kara noolo kala duwan. Sidoo kale deegaankana waa biyo waaye. Deegaankan biyahan waxaa ku noolaan karo ayagana noolo badan oo kala duwan ayaa ku noolaan karaa. Marka deegaan waxaa lagu qeexaa in uu yahay dhammaan waxa nagu xeeran. Ardaya, deegaan waxaa lagu qeexi karaa in uu yahay dhammaan waxa nagu xeeran oo markaas anaga nagu harareysan oo dhan ayaa la dhihi karayaa deegaan. Marka deegaan waxa uu ka kooban yahay, ardaye, noolo iyo manoolo ayuu ka kooban yahay deegaan. Ardaye, deegaan wuxuu ka kooban yahay noolo iyo manoolo ayuu ka kooban yahay. Noolaha uu deegaanka ka kooban yahay waa dhirta iyo xayawaanada. Ardaye, noolaha uu deegaanka ka kooban yahay waa dhirta iyo xayawaanada waaye. Ardaya, marka sawirkan ayaan eegeynaa. Sawirkan waa ujeedaa, waa laba deegaan waaye. Deegaanka dhirta waa geedihii ayaa lala jeedaa, iyo deegaankano oo markaasi xayawaankii ku nool oo markaasi cunayo cooska. Marka labada deegaan waa dhirta iyo xayawaanka ayay kala noqonayaan, ardaye. Manoolaha uu deegaanku uu ka nool yahay, ardaye, manoolaha uu deegaanku ka kooban yahay waa manoolaha uu deegaanku ka kooban yahay waxaa ka mid ah dhulka, hawada, cimilada, baabuurta, warshadaha iyo wixii la mid ah. Ardaye, manoolaha uu deegaanku ka kooban yahay waxaa ka mid ah waa dhulka, hawada, cimilada, baabuurta, warshadaha iyo wixii la mid ah. Sheeg magacyo manoolo kale oo aad garanaysid. Ardaye, marka waxaa sheegaysaa magacyo manoolo kale oo aad garanaysid. Marka manoolayaal kale ee deegaanka laga heli karo, ardaye, koo waxaa ka mid ah fasalka aa ku jirto waxaa yaala miisaa yaala. Waa miisaska, ayaga waxay yihiin waa manoole. Kuraasta ayaga waxay yihiin waa manoole. Sidoo kale sabuuradda ayada waxay tahay waa manoole. Qalinka waxaa ku dhigoosid wuxuu yahay manoole. Buugga wuxuu yahay manoole. Marka ardaya, shantan aniga hadda aan magacaabay, buugga ayagan waa manoole. Marka shantan ardaya aan magacaabay waxay ka mid tahay shan waaye oo markaas manoolayaal ah ee markaas laga heli karo deegaanka ka mid ee tahay. Adigana ardaye waa filayaa in aad sheegi doonto shantaa ani sheega maahine shan kale inaad magacaabi doonto ayaa rajeynayaa. Ardaye, marka halkaas markaan joogno, sawiradan waa ujeedaa laba deegaan biyood waaye. Labadan deegaan biyoodkana waxaa ku kala noolaan karo noole. Noole waxaa jirto biyaha markaas dhanaan ku nool iyo noole waxaa jirto biyaha macaan ku nool sida webigoo kale. Sidoo kale marka laga hadlaayo waxaa ku noolaan karta hataa dhir ayaa ku noolaan kara meelahaas. Marka waa meelaha noolaha laga helo. Ardayay, sawirkan warshad waaye. Warshadaha waxay ka mid tahay manoole. Meesha buundada ee markaas baabuurta ee dul martana iyadana ee tahay manoole. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaye, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Waa maxay deegaan? Ardaye, waa maxay deegaan? Labo, sheeg waxa uu deegaanka ka kooban yahay. Ardaye, waxaa sheegaysaa waxa uu deegaanka ka kooban yahay.
Saddex, tusaale ka bixi noole iyo manoole. Ardaya, tusaale ka bixi noole iyo manoole. Ardaya, waa filayaa leeligeyna oo ka koobnaa saddex su-aal oo idinku weydiiyey in aa fahamteen oo markaasna aad ka jawaabi doontaan oona bixi doontaan jawaabta saxda ah, insha Allah. Ardaya, cutubkeena maanta ee cutubka sideedaad ahaay oo uga hadleyna deegaan, cashirkiisa koowaad oo uga hadleyna waa maxay deegaan, halkaas ayuu noogu eg yahay. Mahadsanidin ardaya. Inta aan ku kulmeyno casharkan casharka xiga, waxaan idinka tegayaa nabaddiin iyo noole kulanti, sidaas iyo nabadgelyo.